Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo uu weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta daahfuray mashruuc gurmadka caafimaadka oo loogu talagalay islamarkaasina wax lagaga qabanayo aafadii duufaanta Sagar ee gobollada Awdal iyo Salal ku dhufatay. Waxaana mashruucaasi maalgelinaya hay-adda Danido ee Danish Emergency Relief Fund, halka ay ka fulinayso hay-adda Shifaad. Waxaana loo soo marsiiyey mashruucaasi qurbajoogga ku nool Denmark ee lagu magacaabo Guryo Samo. Waxaana loogu talagalay sidii dhinaca caafimaadka wax looga qaban lahaa dadkii ay duufaanadaasi waxyeeleen ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Islamarkaasina mashruucani waxa uu socon doonaa muddo 3 bilooda. Waxaana halkaasi ka hadlay Ali Mahdi Faarax oo ah guddoomiyaha Guryo Samo, waxaana uu ka sheekeeyey mashruucan iyo ujeeddada uu ku
Duufaanadii ka dhacay waddanka iyo abaarihii ka horeeyeyba in sanduuq ay Denmark u furto si ururada kala duwan ee madaxa bannaan inay ka dalbadaan. Runtii taasaa keentay annagoo jaaliyadda Denmark ah, annagoo iskaashadina, insha Allah, in maxay inaan ku guulaysanay in mashruucii la furo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay sargaalad ka socotay hay-adda Danido ee iyadu fangaraynaysa mashruucani.
I want to thank you, Shifad, and also Guryo Samo, for inviting me here today.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay dhakhaatiir iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Mustafa Muumin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hadalka iska daba qaatay, waxaanay tilmaameen.
Mashruucan markii la helay, haddana waxaa Shifaad isweydiisay baahida ka jirta deegaanada saddexda deegaan oo mashruucan uu u shaqayn doono, degmada Lughaya, degmada Seylac iyo Baki, intii ay duufaantu ka saamaysay.
Gobolka Awdal iyo Salal oo ay saamaysay duufaantii Sagaar ee ka dhacday waddanka 2 bilood ka hor, dadkii iyo tabaaladii ay ka tagtay ee xanuunadii ka dhashay inaannu la soo gaadhno oo aan ugu soo tabarucno 3 bilood oo ah adeeg daaweyn caafimaad ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin caafimaad oo shaqada garanaya, khibraddeedana leh.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, in baahida xaggooga ka timaada ee ka wasaarad ahaan annagu qaybtayada aan fulin doono.
Waxaana leeyahay Allah inagu asturo gobolka Awdalla. Ku soo dhowaada, gacmo furan baan nagu soo dhoweynaynaa gobolka Awdal. Laakiin waxaan nagu dardaarayaa wax gobolka laga helayo inaana dusha ka keenin, hadday shaqaalo tahay, hadday gaadhi tahay, hadday wax walba tahay.
Waxa aad qabataan iyo sida aad dadka ula tacaashaan iyo caafimaadka wixii ka muuqda un baan anagu horta kulley ku qiimeynaynaa in hay-ad kasta oo gobolka timaada, kuna abaalmarinaynaa, in runtiina shaashar ku siin doonaa wixii ay ka qabtaan. Hadalka sii badin maayo.
Mashruucani markaa laba shayba uu koobsanayaa. Kow, kuwii goobihii caafimaad ee nabadgalay deganaa ee dhibaatadii ka qixisay inuu gaadho, maadaama mashruuc guurguuraya uu yahay. Midda labaad uu inaga caawinaya waxa weeyaan in meelaha ay ku daweynayaan dadka ay daawo iyo u samaynayaan, kuwa ay xaaladooda halkaa kula tacaali ay adkaatay inay kula tacaalaanna, inay u soo gudbinayaan cusbitaallada magaalada sida isbitaalka Boorama oo kale. Mashruucu labadaaba wuu inaga caawin doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.